Mushkiladda taagan waxaa waaye kuwii aan u wakiilanay inay mushkiladda xalliyaan iyaga laftigooda qayb ka ah mushkiladda. Macnuhu waxaa waaye dagaallo badan oo dhacay, dad la dilay, dad la dhaawacay iyo dad lagu xadgudbay iyo kuwo la berekiciyaba, waxaa sabab u ahaa waxyaabaha la ogaado waxaa ka mid a markii la baarayay, waxaa sabab u ahaa hadal qaldan oo uu dhahay siyaasi xasaanad leh uu dhahay ayaa qayb ka ahaa mushkiladda waxa dhacay. Marka hore waxaan soo jeedinaynaa in kuwa horta warbaahinta gaar ahaan weliba waxaan usoo jeedinaynaa inaysan baahin hadallada xanafta leh ee ay dadka qaar dhahaan, ama odo dhaqan ha dhaho ama siyaasi xasaanad ku gambanaya ha dhahay. Maxaa yeelay hadalladaasi waxay kasbeen in qof baadiye jooga ma kala saari karo waxa la dhahooyo in ay tahay qofkan inuu xil raadihooyo keliya oo inuu kusii joogo. Daday waxay u joogtahay mogtaa waagii dambiilayaasha la difaaci jiray in xil lagu helo, ama dagaalada in la abuuro in xil lagu helo waagi u joogtahay mogtaa. Waxa aad daynaysaan qofka qoraga wato baadiyaha joogo ma fahmaayo inuu qofkaan uu hal mar uu ku gudbooyo meesha oo dadka iskaga dhigoyo inuu shaqeeyo ma fahmaaye. Wuxuu ku dilaa kii deriskiisa ahayd ku dilaa. Waa lagaa qaldan yahay hadduu ka maqlo nin siyaasi oo meeshaan jooga, Xamar joogo, qorigiisu qaadaa dadka deriska u dila. Marka horta warbaahinta marka koowaad mushkiladda ugu weyn oo baahisay waxaas dadka baadiyaha joogaan dhegta ugu shubtay dadka hadalka qaldan oo dhahay, anshaxa ha ilaaliyaan warbaahintu, hadalka xanafta leh ha joojiyaan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa mas-uulkii ugu sarreeyay dalka iyo prime ministerkii yaa joogeen in arrimaha sida laga yeeli lahay arrimahaasi shirka cadaaladdu naftigiisa uu ka hadlo oo uu go'aan ka soo saaro sida laga yeeli lahay. Maxaa yeelay hadal aad iska tiraahdo ayaa dad badan u dhimanayaan oo waddo loo xiraho, dad loo layhaa.